من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Suuratu Tawba aayadda 60aad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay: inama asadaqaat, waxay u sugnaadeen sadaqaadku ama zakawaadku, lilfuqaraa'i, dadka saboolka ah, iyo walmasaakiin, dadka masaakiinta ee caydha ah, waalcaamiliina, iyo kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, sakawaadkaas ku lug leh, waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda la soo jiidayo oo islaamka la jeclaysiinayo, wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi, addoomaha xoreyntooda ayay u sugnaatay, iyo walghaarimiina, dadka qaamaysan, wa fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay subxaana wa tacaala oo loogu jihaado, wabni sabiili, iyo qofka musaafirka ah haddii sahaydu ka dhammaato. Fariidatan min Allah, farad Allahu, Ilaahay waa faral yeelay zakada, fariidatan, farad, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, Ilaah cilmi badan weeye, xakiimun, oo xukun wanaagsan. Wa minhum, waxaa ka mid a munaafiqiintii, aladiina, kuwa, yu'duuna, dhibaya, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, oo wayaquuluuna, odhanaya, huwa, nebigu, udunun, waa dheg weeye. Qul, waxaad tidhaahdaa, udunu khayrin, waa dheg wanaag, lakum, idinka idiin khayr badan weeye. Yu'minu, wuxuu rumaystaa, billaahi, Alleh, wa yu'minu, waxa kaloo u rumeeyaa, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Waraxmatu, naxariis buu yahay, liladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka leh, ee minkum, idinkayda ka mid ah. Waaladiina, kuwa, yu'duuna, dhibaya, rasuula Allah, rasuulka Ilaahay kuwa dhibaataynaya ee adyadaynaya, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, mid kulula. Yaxlifuuna, way ku dhaaranayaan, billaahi, Alleh, lakum, idinkay idiin dhaaranayaan, liyurduukum, si ay idiin raaligeliyaan. Wallaahu, Ilaahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa, ayaa axaqu mudan an yurduuhu, inay raaligeliyaan, in kaanuu, hadday yihiin, mu'miniin, dad iimaanle hadday yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha raaligeliyaan. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn, annahu, ana alamra washaaniya, man yuxaadid illaaha, qofka ka fallaagooba ee la colooba Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, fa anna lahu, inuu u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, khaalidan, xaalu ku waaraya, fiiha, naartaas. Daalika, waaritaanka naarta lagu waarayaana, alkhizyu, waa dulligii, alcadiimu, weynaa. Yaxdaru, ha ka digtoonaadaan, almunaafiquuna, munaafiqiintu, an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda, suuratun, suurad in lagu soo dejiyo, macnaa aayaad qur-aan ah in lagu soo dejiyo, oo tunabbi'uhum, ka warramaya, bimaa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira oo lasoo ifbixiyo. Qul, waxaad tidhaahdaa, istahzi'uu, iska dheeldheela, ina Allaha, Ilaahay, mukhrijun, kii soo saaraya weeye, maa taxdaruuna, waxaad ka cabsanaysaan. Ilaahay baa muujin doona. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta aada khiyaamaysaan, Ilaahay baa idin fashilin doona. Wala-in, haddii, sa'altahum, aada weydiiso hadalka ay yidhaahdeen ee foosha xun leh, layaquulunna, waxay odhanayaan, innaa, annagu, kunnaa, waxaan ahayn, nakhuudu, kuwa hadalkaa iska dabaasha, wanalcabu, iskana dheeldheelaya. Qul, waxaad tidhaahdaa, abillaahi, ma Ilaahay.
Iyo wa aayaatihi, aayaadkiis, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaad, kuntum ahaydeen, tastahzi'uuna, kuwa ku dheeldheela oo ku yani waxa weeyaan ku maadaysta. Laa tactadiruu, waxbaha cudur daaranina. Qad kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, hadiiba uu jiray iimaan hore waad gaalowdeen oo hadda kufaar baa tihiin wey. In nacfu, haddaan iska cafina, can daa'ifatin, koox, minkum, idinka idinka mida, nucadib, waxaan cadaabaynaa, daa'ifatan, koox kale, biannahum, sababtuna waxa weeye iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaala weeye. Almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ee ragga ah, iyo walmunaafaqaat, dumarka markaa munaafiqaadkiihi, bacduhum barhkood min bacdin, barhka kale ayay ka ahaadeen. Ya'muruuna, waxay faraan, bilmunkari, xumaanta ayay barhkoodba barhka kala faraan. Wayanhawna, waxay u diidaan oy ka reebaan, cani ilmacruufi, wanaag. Wayaqbiduuna, waxay laabayaan, aydiyahum, gacmahooda, oo waa bakhaylo. Nasullaaha, Ilaahay bay yani waxa weeyaan ilaaween oo ay iskaga tegeen cibaadadiisii. Fanasiyahum, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tegey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayagunbaa ah alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ee daacadda Ilaahay ka baxay waa munaafiqiinta uun. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ee ragga iyo walmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka ahba, iyo walkufaara, gaaladaa dee badheedhay, naara jahannama, naarta jahannama ayaa Ilaahay u ballan qaaday. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, naartaas. Hiya naartu, xasbuhum, iyadaa kaafigooda ah. Walacanahum Allah, Ilaahayna waa nacdalay. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun, mid joogto ah. Kaaladiina min qablikum, ay antum idinku ayuha almunaafiquun, kaaladiina kuwii unbaad la mid tihiin, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa adag, minkum, idinka, quwatan, xagga awoodda way idinka xoog badnaayeen. Wa akhara, waxay ahaayeen kuwa idinka badan, amwaalan, xoolo, iyo wa awlaadan, ubadba. Macnaa way idinkana tiro badnaayeen, wayna idinkala dhaqaalo badnaayeen. Fastamtacuu, waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, nasiibkoodii adduunyo ayay ku raaxaysteen, ama dhaqankoodii iyo diintoodii wixii ay aaminsanaayeen way ku raaxaysteen, waqti baa la siiyey. Fastamtactum, idina waa ku raaxaysateen, bikhalaaqihim, bikhalaaqikum, idinkuna nasiibkiinnii ayaad ku raaxaysateen. Kama stamtaca, siday ugu raaxaysteen, aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, bikhalaaqihim, yacni nasiibkoodii iyo adduun wixii loogu talagalay. Wa khudtum, waad dabaalateen oo adduunyadii baad ku muquurateen, kaladii khaaduu, siday iyaguba ugu muquurteen si lamida. Ulaa'ika kuwaas xabidat, way burtay, acmaaluhum, camaladoodu, fi dunya waalaakhira, duuniya aakhiraba camaladoodii way bureen. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba ah alkhaasiruuna, kuwa guuldaraystay. Alam yaatihim, miyaanu u iman, naba'u aladiina, kuwii warkooda, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, ka bedelo qoomkii Nebi Nuux warkiisii miyaanu u imanin, iyo wa Caadin, qoomkii ree Caad la odhan jiray, iyo wa Thamuuda, qoomkii reer Thamuud la odhan jiray, wa qowmi Ibraahiima, Nebi Ibraahim qoomkii loo diray, wa asxaabi Madyana, Madyan meesha la yidhaahdo asxaabteedii, waa qoomka loo diray Nabiyullaahi Shucayb, waalmu'tafikaat, iyo tii la gembiyey ee la dabarogay, waa qoomkii loo diray Nabiyullaahi Luude. Atathum, waxaa u timid waxaasoo dhan, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, dabadeetana way beeniyeen. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahayn, liyadlimahum, kii dulmiya, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Waalmu'minaatu ragga, waalmu'minuuna, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaatu, dumarka mu'minaadka ah, bacduhum barhkood, awliyaau bacdin, barhka kala sokeeyahooda weey, ehelkooda iyo gacalkooda weey. Ya'muruuna, waxay faraan, bilmacruufi, wanaagay faraan, wayanhawna, waxay iska reebaan, cani ilmunkari, xumaantay iska qabtaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaada ayay oogaan, Wa yu'tuuna azakaat, zakadana way bixiyaan. Wa yutiicuuna Allaha, Ilaahay bay adeecaan, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisaba. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya. In Allaha, Ilaahay, casiizun, Ilaaha awoodda badan ee qaalibkaa weeye, xakiimun, ee xukunka wanaagsan. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, almu'miniina, mu'miniintii raggii, iyo walmu'minaat, mu'miniinta kuwoodii dumarka ahaa, jannaatin, jannooyin baa Ilaahay u ballan qaaday, tajri, ay soconayaan, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas. Wa masaakina, guryo ayaa loo ballan qaaday, dayibatan, wanaagsan, oo fii jannaatin, ku sugan jannooyin, cadnin, nagaadi ah, jannooyin aan laga guurayn, laga gaboobayn oo lagu nagaanayo ayay ku sugan yihiin. Wa ridwaanun, iyo raalli ahaansho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa akbaru, weyn, oo iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada ku siinaya. Daalika kaasina huwa alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu, weyney. Yaa ayuha nabiyu, nebigi Ilaahayo, jaahid ilkufaara, la dagaalan gaalada, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ahba, waqlud, ku adkow, calayhim, ayaga oo ha u dabcin. Wa ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahda wey. Wa bi'sa, waxaa ugu xun, almasiiru, meel lagu dambeeyana naarta jahannamo la yidhaahdo. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, maa qaaluu, inaanay odhanin hadalka markaas meelka dhaca ah. Walaqad xaqiiqdaye qaaluu, waxay yidhaahdeen, kelimata alkufri, kelimad gaalnimo ah ayay yidhaahdeen. Wa kafaruu, wayna gaaloobeen, bacda islaamihim, islaamnimadoodiina way gaaloobeen. Wahamuu, waxay ku hamiyeen, biikhraaji rasuul, wahamuu, waxay ku hamiyeen, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhayn ayay ku hamiyeen, oo inay nebiga dilaan sala allahu calayhi wasalam. Wamaa naqamuu, gamana aarsanayaan nebiga, ilaa mooyaane an aqnaahum Allah, inuu qani ka dhigay Ilaahay iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuba, min fadlihi, fadligiis uu Ilaahay subxaana wa tacaala qani kaga dhigay, rasuulkuna ugu qaybiyey. Fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku, yacni toobadkeenkaasi, yakun, wuxuu ahaanayaa, khayran lahum, kii u wanaagsan. Wa in yatawallow, hadday jeestaan oo gaalnimada kusii adkaystaan, yucadibhum Allahu, Ilaahay baa cadaabi, cadaaban, cadaab, aliiman, kulul, oo fi dunyaa, adduunyada lagu ciqaabo, waalaakhirati, iyo mid weyn oo aakhira ku sugaya. Wamaa lahum, umana sugnaan, fil ardi, arlada uguma sugnaanin, min weliyin, cid sokeeya ah, walaa nasiirin, iyo cid u hiilinaysa toona oo usoo gurmanaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida aynu kusoo aragnay darsigii noogu dambeeyey, waxay ahayd oo Ilaahay nooga warramayay munaafiqiinta qaarkood oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay xoolihii sadaqada ahayd ee uu qaybinayay. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala halkan waxa uu ku caddaynayaa in qaybinta sadaqada iyo cidda u xaq leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu leeyay, oo xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam aan loo dhaafin. Marka sideed qolo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin in la siiyo xoolaha sadaqada. Markaa sadaqada hadda laga hadlayaa waa zakada, oo inay zakada tahayna dee waxaad ku garanaysaa sadaqada kale dee waxa weeyaan dad looma eego, oo yani waxa weye xuduud qofkaa waa la siin karaa, kaana lama siin karo. Qofku wuxuu siin karaa, yani waxa weeyaan qof alla qofku dee isilaado ku sadaqadaysaba wuu siin karaa, laakiin maadaama la xadiday waxaa laga hadlayaa waa sadaqadii waajibka ku ahayd qofka ahlulmaalka ama Ilaahay xoolaha siiyey ee zakada ahayd weeye. Oo suuradda xaggeeda dambana aynu ku arki doono aayaddii lagu waajibiyey, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha, uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka sadaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii lahayd ayuu sheegaya. Marka dee dadkan doonaya u hanqaltaagaya ee raba in la siiyaa, hadday kuwan soo galaan dee waxa weeyaan way mudanayaan, haddaanay soo gelina shaqo kuma laha. Ilahi wuxu uhi inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin.
Sadaqadii waxaa iskale fuqarada iyo masaakiinta. Marka fuqarada iyo masaakiintu waa laba sinfi oo labaduba yani waxa weeyaan ujeedada ama sababta loo siinay ay tahay yani hayntooda iyo yani waxa weeyaan inaanay dee waxba haynin. Sidee bay u kala liitaan? Culimadu way ku kala qaybsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin faqiirka ayaa liita, maadaama dee lagu soo horreysiiyeyba, oo horreysiintan la horreysiiyeyba inuu ugu mudan yahay ayay tilmaamaysaa. Waa sida uu qaba Imaam Shaafici iyo jamaaco markaas yani waxa weeyaan salafka ka mid a. Qolana waxay leeyihiin yani waxa weeyaan miskiinka ayaa yani waxa weeyaan ayaa ka liita oo faqiirka ayaa dhaama. Laakiin qoladaa le faqiirka liita ayaa yani waxa weeyaan ayaa u xoog badan, sababtoo ah dee nebigu waa kii Ilaahay ka magangeli jiray faqriga, oo yani waxa weye Ilaahay ka magan galay inuu dee wax sii liita yahay ayay markaas ayay ku tusinaysaa. Waxaanay leeyihiin qolo markaa isku dayay inay kala qeexaan ama ay xuduud u sameeyaan, faqiirku waa qofka aan haysan wuxuu markaa dee maanta cunaba, ama wuxuu haystaa wax yar oo aan ku filayn, wax yar oo ku filayn ayuu haystaa. Oo mathalan dee haddii qoyskiisu shan qof ahaa, waxaa laga yaabaa in saddex qof ay cunaan ayuu haya, marka intaasuu rabaa ayuu ku filaysiinaya. Marka hayntaas dee hayn maahay, qofkaas waa qof baahan oo in la gacan qabto u baahan. Miskiinkuna waxay leeyihiin waa qof yani waxa weeyaan kaasuu ka yar sarreeya, oo ama in yaroo dee yoomku ku filan buu haystaa, oo yani waxa weeyaan yoomkiisa kaafiyeysa, ama yoomkaas wax ka yar oo xagga kalu markaas ayuu usoo dhawaanaya. Labadubana yani waxa weeyaan waa labada ugu horeeya, waa labada ugu horeeya. Labadu waxay sheegayaan markaa baahi iyo hayn la-aan ayay sheegayaan, marka iyagaa ugu mudan in la siiyo. Waxaa kaloo culimadu isweydiiyaan, sideedan qolo ee la sheegay may sideedaba xoolaha loo qaybiyaa oo la gaadhsiiyo, mise yani waxa weeyaan wixii la helo ee la gaari karo unbaa la siinaya? Imaam Shaafici iyo jamaaco markaa isaga ay isku madhab yihiin waxay qabaan sideedda qolaba waa in la gaadhsiiyo, sideedda qolaba waa in xoolaha loo qaybiyo marka zake la bixinayo. Marka qolo kale waxay leeyihin markaas oo iyaguna culimo Imaam Malik iyo ay ka mid yihiin, oo runtiisa jamhuur alculamaa ay qabaan, Ibnu Jariir Adabi uu leeyahay wahuwa qowlu caamati ahli lcilmi, waxa weeye inta yani fuqarada iyo masaakiinta ugu mudan. Wixii intaa soo raaca waa wixii laga gaari karo oo qofku yani gaadhsiin karo, laakiin shardi maaha inuu wada gaadhsiiyo. Marka qolo keliya ayuu siin karaa, laba qoluu siin karaa, yani waxa weeyaan oo in sideedda la wada gaadhsiiyaa dee meesha yani waxa weeyaan waabay adkaanaysaaba, oo waynu arki doonaayo culimada qaarkood baa qaba inay kaba baxday qeybtii la odhan jiray mu'allafat lquluub, oo markuu islaamkii xoogeystay oo dadkii muslimiinta ay yani waxa weeye awood yeesheen, islaamkiina u caddaaday oo uu daahiray inaan looba baahnayn in mu'allafat lquluubka wax la siiyo, oo iyagu markaas meesha ayaabay ka baxayaanba. Dee kuwii zakada soo ururin jirayna imika ma jiraan, oo yani waxa weeyaan iyagu meesha ka bax. Markaa qofkan dee maxaan ku rahdaa taajirka ama qofkan maalqabeenka ee zakada bixinayaay inta markaa usoo baxda ayuunbuu siinaya. Labadaasaana ugu mudan oo ugu horeeya waa alfaqiir iyo qofka la yidhahdo almiskiin weeye. Waxaa ku xiga alcaamiluun, kuwa ka shaqaynaya. Kuwa ka shaqaynaya dee waxay noqon karaan haddii dee dawla islaamiya beyt zawhawaad baa jira, marka yani waxa weeye dadka shaqaalahoo dhan bay noqonaysa, kuwa wax qoraya, kuwa soo ururinaya, kuwa sii qaybinaya, kuwaas oo dhan baa ayaa baabka soo gelaya. Caamiluuna calayha ayay noqonayaan oo dadkii ka shaqaynayay. Waalcaamiliina calayha waxaa ku jira almu'allafatu quluubuhum. Mu'allafatu quluubka culimadu markay yani waxa weeyaan dee nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood iyagoo gaala buu wax siiyey, sida Safwaan ibnu Umaye oo kale, dagaalkii Xunayn buu raacay, laakiin muslim muu ahayn, mushrik buu ahaa. Lakiin nebigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo rajo ka qaba inuu dee soo islaamo, islaamnimada markaa lagu soo jiidayo. Qaarkood nebigu wuxuu u siiyey xoogay islaamkooda daciif ahaa, Sida odayaashii dee, maxaan ku dhaha, qabaa'ilkii ahee dagaalkaas la socday, sida Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyeynata ibnu Badri iyo Calqamata ibnu Culaaqa iyo Culaafa iyo Zayd ibnu Khayr, raggaas oo kale odayaalkaaba qabiilaa bay ahaayeen. Dad badan baa ku daba fayshanaa oo hadday cadhoodaan, yani waxa weye, iguna la cadhoonay. Deetna Nebigu calayhi salaatu wasalaam boqol boqol geela uu siiyey si iyaga islaamnimadooduna u adkaato oo uu ugu soo jiido. Waxaa kaloo ka mida bay yidhahdeen culimmadu oo la siinayaa qofka la rajaynayo inuu yani waxa weeyaan islaamka wax kusoo tari karo, oo yani waxa weeyaan islaamnimadiis inay xataa dadka qaarkood oo kale soo jiidi karto, ila dad baa iska bulshaawiin oo dad badan iskaga xidhan yihiin oo hadday kusoo raacaan qaar fara badanina ay kugu soo xidhmayaan. Marka kuwa noocaas oo kale ah iyagana waa la siinayaa bay yidhahdeen, waa mu'allafat lquluub. Sinfiga, maxaan ku dhahdaa, shanaad wuxuu noqonayaa wa fi riqaab, waa addoomihii. Riqaabkan marka waxay leeyihiin culimmadu waa kii dee mukaatabada ku jiray, oo matalan dadkii, maxaan ku dhahdaa, uu rabay inuu ka xoroobo ayuu heshiis la galay, dabadeetana yani waxa weeyaan hantida intaa la keen baa lagu yiri. Marka waa in zakada laga siiyo oo qofka yani waxa weeyaan la gacan qabto, xaq buu ku yeelanaya markaa in laga bixiyo qofkaas mukaatibka ah. Waxaa kaloo yani waxa weeyaan aayadda lagu xusay walghaarimiin, dadka qaarimiinta waa dadka daymooba. Laba qolo un baana yani waxa weeyaan ghaarimiintaas ugu cadcad. Waa qof xamaalo qaaday, sida dee culimadu ay maxaan ku dhaha ku qeexeen, oo horena u dhici jirtay dee xilligii nebiga iyo xilliyo ka horreeyey iyo ilaa xilliyo dambe, ilaa imikadan lafteeda dhici karta. Nin baa dee laba reer oo isku baaba'ayo oo isku haysta, laga yaabo inay qof magtii ayuu yidhi magtii baa anaa idin siinaye, waar idna midkiina iska aasta, war yani waxa weeyaan saas saa dhacda marka qaarkood oo kale. Marka kaasoo kale waxaa waajib ku ah in lagaga bixiyo, xataa hadduu hanti leeyahay inaan la odhanin hanti baad leedahay hantidaada ka bixiye, waa in zakada lagaga bixiyo wey. Waayo intaasoo nafood oo dee maxaan ku dhahdaa ayuu badbaadiyey. Kaas waa mid wey. Waxaa kaloo isaguna la mid ah qofka yani waxa weeyaan dee ganacsado ahaa ee kacay ee dadku ay deyn ku yeeshaan, oo yani waxa wey isagana in deyntaas lagaga bixiyo ayaa yani waxa weeyaan ayay noqonaysaa. Oo waxa dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin bay arrin noocaas oo kale ay ku dhacday, dabeetana ku sadaqaysu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin deyntaa laga bixiyo. Dabeetana waa lasoo ururiyey, waa lasoo ururiyey, xoolihii baa la keenay, laakiin intii lagu lahaa way gaari weyday. Nebigu wuxuu ku yidhi dadkii qurabada ahaa ee deynta ku lahaa, khuduu maa wajadtum, war waxaad hesheen qaata, oo yani waxa weeyaan dee qaybsada, walaysa lakum ilaa dalik, inta waxaan ahayna haweytinina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka noocaas oo kaleana isagana waa la gacan qabanayaa oo waa lagaga bixinayaa wey. Waxaa ugu dambeeya maya, wa fii sabiili illah, jidka Ilaahay ayaa zakada lagu bixinaya. Muxuu noqonayaa markaa jidka Ilaahay lagu bixinayaa? Wuxuu noqonayaa mathalan dad baa jira iska mutadawiciina oo yani waxa weye jihaadka ka qayb qaadanaya, oo iyagoo aan haysanba xoola ay ku dagaal galaan iyo yani waxa weeyaan, laakiin islaam jacayl ee u dagaalamaya kelmadda Ilaahay, kuwaas oo kale ayaa lagu gaadiid loogu iibiyo, hub loogu iibiyo, waxay ku dagaalamaan. Mathalan markii dambe ee dowladda islaamka ay xoogeysatay ee askarta la diiwaan geliyey ee diiwaanka uu sameeyey Cumar Alkhadaab, waxaa jiray dad aan diiwaanka ku jirin oo haddana dee jihaadka ka qayb qaadanaya, oo askartii dee yani waxa weeye khaniimada iyo xoolaha soo qaybsanaysay diiwaan gashanayd ee mishaarka la siinaya shahriga ku xaadiraysay aan ahayn, kuwa noocaas oo kale ayaa iyagana ayaa laga siinayaa weeye. Oo dadka muslimiintii dee markii qalbigoodu noolaa adduunyadu agtooda micno badan kumay lahayn. Waxaa dhici jirtay marka la idhaha waa la duulayaa oo gaaladii baa waxaa samaysay oo waa lagu duulayaa oo amarkaa la bixiyo, dee waxa weeyaan intaasoo istirfaar baa yani waxa weeye ayaa iska bixi jirtay, oo askarta nidaamiga maahee tiro aada u badan ayaa bixi jirtay baa la yidhi. Xilligii Haaruun Rashiid ayaa waxaa la sheegaa waxaa ka mid ahaa ciidamadiisa 20,000 oo aan cidina aqoonin, oo iyagu diiday xataa in magacooda la qoro, Ilaahay dartii un inay u shahiidaan doonaya wey. Marka niyad wanaag bay ahayd, oo yani waxa weeyaan waa arrin ay dadka muslimiintii ammaan ay lahaayeen Ayay ahayd oo waxaa xasuustaa, yani waxa weeyaan xilligii Cumar Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa dhacday amiirkiisii markaa baanduulihiisii ciidamada ee ka dagaalamayay Sham ayaa warqad usoo qoray. Markaasaa wuxuu usoo qorayaa dadkii ku shahiiday dagaalkaas, hebel hebel oo caynkaasa, hebel hebel oo caynkaasa, hebel. Yani waxaa la sheegayaa dadku dee saa isku gartaan qabaa'ilkooda iyo yani waxa weeya degmadooda, xankaasaa lagu tacriifinaya. Waxaa liiska ku jiray kuwo aan degmadooda iyo reerkooda iyo cidba la garanayn. Waxaa ka mid ahaa buu yidhi markaas, yani waxa weye amiirkii warqadda soo qoray, hebel iyo hebel iyo hebel oo min afnaa'i nnaasa. Afnaa'i nnaas waa dadka aan tirsanayn ee laakiin dee jihaadka ka qayb gashay. Cumar markaa intuu akriyay buu yihi: "Man hum? Kuwan iyay ahaayeen?" Dabeetana wuxuu yihi, hadduu Cumar garan waayey, Ilaahay Cumar baa garanayo. Marka uu iska ooyey Cumar radia allahu tacaala canhu. Marka dad saas u nool ayay ahay. Marka fii sabiili illah, yani waxa weeyaan qismigaas waxaa lagu bixinayaa yani waxa la dagaalanka gaalada, ama dadka muslimiinta ee dagaalamaya la siinayaa, ama hub baa lagu iibinayaa, ama yani waxa weeye adugu wixii la xidhiidha. Ma la soo gelin karaa yani waxa weeyaan acmaal kale, matalan xajkoo kale? Yani waxa weeye xadiista qaarkood baa tilmaantay, culimada qaarkoodna way qabaan in qofka xaj lagaga bixiyo oo fii sabiili illah inuu xajku markaas uu ka mid yahay. Ama acmaasha kale ee yani waxa weeye masaajidada iyo waddooyinka iyo waxyaaba fara badan oo iminka laga yaabo inay dadku yidhaahdaan yani waxay ku jiraan fii sabiili illah, kuma jiraan wey, oo zakada waxba nasiib kuwaasi kuma laha. Wabni sabiil, ibnu sabiilkii baa ka mid a oo kii ugu dambeeye. Ibnu sabiilku waa qofka musaafirka ah oo dabeetana ay sahaydii kaga go'do. Matalan qof baa wuxuu kasoo safray meel fog, magaaladan u yimiday, dabeetana dee danihiisii isagoo dhamaysan ayay sahaydiiba ka dhamaatay. Marka qofkaas waxaa laga yaabaa dee reerkiisii inay yani waxa weeyaan uu hanti badan ku lahaa oo qof dhaqaalo ku lahaa uu yihi, laakiin yani de ay ka fog tahay. Dee waxyaaba fara badan isbedeleen oo lacagta la soo xawili karo oo qofku hadduu halkaa intu ku leeyahay uu heli karo, laakiin xilligaas dee waxaas ma jirin. Marka qofku hadduu halka sahayda kaga go'do, xoolaha zakada qismigiisa ayaa la siinayaa. Fariidatan min Allah, waa farad Ilaahay gooyey oo waajiba u leeyahay Alla subxana wa tacaala. Wallahu Ilaahay caliimun, mid ogaal badan weeye, xakiimun oo xukun wanaagsan. Marka xoolihii saasa Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii munaafiqiinta ee damaaciyiinta ahaa afka looga qabtay oo la yidhi haddaad soo gashaan oo liiskaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayna aa kusoo biirtaan, dee nasiibkiisaa qaadanaysaan, haddii kale waxa weeyaan waxba kuma lihdin. Wa minhum waxaa ka mid a aladiina kuwa yu'duuna annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga yani waxa weeyaan dhibaya, wa yaquuluuna huwa udun, waxay leeyihiin waa dheg wey, waa dheg. Yani waa idlaaqu ljuzi wa iraadat lkul, yani shaksiyadiisa o dhan waxay leeyihin waa dheg. Maxay uga jeedaan? Yani waxa weeyaan wax kastoo loo sheego iska aqbalaya, iska rumaysanaya. Waxbaan soo samaynaynaa, waxbaan soo laaqaynaa, deetana waxaan leenahay naga raalli haw, arrintaasi ma jirin, saasaan uga jeednay waaye, iska kaaya cafinaya. Yani waa yani waxa weeye wanaagiibaa uga daray. Marka waa dad yani waxa weye iimaan baylay wey. Lagadaasi markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay usoo jeedinayaan, nebiguna dee ogaan la-aan kama ay ahayn, uu la socda axwaasheeda, laakiin uu ka weynaa inuu waxa noocaas oo kale ah ula jaafaajirqo oo uu yani waxa weeyaan ka xanqaato. Ila mararka qaarkood baa nafuhu bini aadamka Ilaahay uu kala fadilay, saa u kala fadilay dulqaadkooda iyo xamilkooda Ilahay u kala sarraysiiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa qofka daciifka iska maangaabka inuu qaato qofkani inuu qof warmooga yahay oo daciif oo waxba kala garanay, dabeetana uu maantana been u sheego, haddana beri kusoo noqdo been kale u sheego, uu arka marka sida munaafiqiintu ay u fikirayaan oo kale. Waxaa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Alimaam Almahdi, almiyadii Bani Cabaas, Cabaasiyiinta ka mid ahaa, ayaana wuxuu u keenay laba kabood. Waa nin reer baadiye ah. Wuxuu leeyahay waa kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo la soo dhaweeyey, wuxuu soo galay qasrigii, dabeetana amiirkiibuu u yimid. Markaasaa wuxuu yihi waxaan ku wadaa hadiyadii qaaliga ahayd, kabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mahdi muxuu sameeyey? Wuu ka qaaday, wuu dhunkaday, si fiican buu kabihii u mamasaxay. Halkaasuu kursigii agtiisii ayuu meel qurux badan oo xariira ayuu saaray. Isagana lacag badan buu u dhiibo, 10,000 oo dirham Ayuu yihi: "Hoo, waad mahadsan tahay." Dabeetana raggii ag fadhiyay waxay ku yidhahdeen: "Ya amiir almu'miniin, ninkan baad rumaysatay?" "Waan ogahay," buu yidhi, "inuu beenalay ya, waanan garanayaa," buu yidhi, "inaana dee waxaan kabihii nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddaan odhan lahaa kabihii nebiga ma aha, intuu halkaa ka baxo odhan lahaa kabihii nebigaan ugeeyo, uu diiday. Dadkana dad iska dhega baa jiro oo iska qaadanayo wixii lagu yidhaahdaba. Marka si yani waxa weeyaan aan waxaasoo dhan uga hortagno ayaan sidaa u yeelay," buu yihi. Markaa amiir almu'miniin, maxaan ku idhahdaa, Almahdi. Marka almuhim, yani waxa weye, nebigu wuu ogaa, laakiin dee isaga agtiisa waxaani macno badan kuma lahayn. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi, yani waxa weye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Huwa udunu khayrin lakum," waa dheg yani waxa weeye khayr badan oo wanaag iyo maslaxa iyo dantiina idiin ah, oo wuxuu kala yaqaanaa qofka beenaalaha iyo qofka rusheega ah, waa kala yaqaanaa. Yu'minu billaah, Ilaahay buu rumeeyey, wa yu'minu lilmu'miniin, dadka mu'miniintana uu rumaystaa. Idinkana maadaama daahirkiina aad islaam sheeganaysaan, dee idinkama saarine waxaad tidhaahdeen wuu idinka dhegaystay. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, wuxuu naxariis u yahay yani waxa weeye, maxaan ku dhaha, kuwa iimaan kale ee idinka idinka mida. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allah, rasuulka Ilaahay kuwa dhibaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliim, mid aada u kulula wey. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum idinka idiin dhaaranaya haddaad mu'miniintii tihiin, liyurduukum, si ay idiin raalligeliyaan ayay idiin dhaaranayaan. Wallaahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ka mudan inay raaligeliyaan. Yurduuhu damiirkii yani waxa weeyaan hal mid baa laga soo qaaday, leanna raaligelinta Ilaahay waa raaligelinta nebiga calayhi salaatu wasalaam, raaligelinta rasuulkuna waa raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas lamaba kala saarinba. Wallaahu wa rasuuluhu axaqu an yurduuhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u xaq leh inay raaligeliyaan intay muslimiinta iska dhisayaan, iska dhaadhicinayaan, beenta u sheegayaan. Ila Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala inay been sheegayaan iyo inay run sheegayaan wey. Waxaa la yidhahdaa, Qataada wuxuu sheegay nin markaa munaafiqiinta ka mid a ayaa markii dee suuraddani ay wax badan fadeexadeysay munaafiqiinta ayaa wuxuu yihi: "In kaana haaulaai la khiyaaruna wa ashraafuna," kuwa sidaas loo fadeexadaynaya hadday yihiin kuwii noogu khayrka badnaa iyo kuwii sharafta lahaa, "wain kaana maa yaquulu Muxamedun xaqan," hadday run tahay waxa Maxamed sheegayo, "lahum sharu min alxamiir," wallee dameeraha way ka liitaan. Deetana rajul muslimiinta ka mid a ayaa hadalkiisaa maqlay, markaasaa wuxuu ku yidhi: "Wallaahi inamaa yaquulu Muxamedun la xaq," waxa Nebi Maxamed sheegaya waa run wey, "walaa anta asharu min alximaar," adiguna dameer baad ka liidataa buy. Dabeetana arrintii baa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Maa xamalaka cala aladii qult?" War hadalkana aad tidhi maxaa kaa keenay? Deetana wuxuu bilaabay inuu dhaarto, inuu yidhaahdo, yani waxa weeye, waa la iga been abuuranaya, hadalkaasi hadal iga soo baxay ma aha. Dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala fashiliyey ninkii muuminkii. Wuxuu yidhi: "Allaahuma sadiq isaadiq wa kadib ilkaadib," Ilaahayow qofka runta sheegayna u rumee, ka beenta sheegayna Ilaahay ku beeni. Deetana aayadda baaba soo degtay bay: "Yaxlifuuna billahi lakum liyurduukum wallahu warasuulu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Alam yaclamuu," miyaanay ogeyn, "annahu ana alamra washaniya man yuxaadid Allaha wa rasuulah," cidda la collowda Ilaahay iyo rasuulkiisa. Yani waxa weeyaan xadka waxa weeye, bimacnaa waxa la yidhahdaa waa cirifka shayga. Yani qofku uu kaa fogaaday, adigu halkaad joogtaa darafka shishuu tegey. Waxaan hadda iminka yidhahdaa mutatarif iyo xag jir. Yani wuu fogaaday, daraf buu istaagay, shiqiguna uu kasii shisheeyaayo, waa qof xuduuddaba ka baxay. Kanina xuduuddii buu geerkeeda joogaa. Macnuhu waa maxay? Dee waa fallaago. Qofka Ilaahay ka fallaagooba oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka fallaagooba oo doonaya inuu mucaarad ku noqdo, fa ana lahu naara jahannam, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa u sugnaatay, khaalidan fiiha, xaaluu ku waarayo. Dalika alkhizyu alcadiim, kaasina waa dulli gaweyn ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Yaxdaru Waa ha ka digtoonaadaan almunaafiquuna munaafiqiintu, ama yaxdaru ay yakhaafu, yani waxa weeyaan waxay ka baqayaan oo ficil mudaaric caadiya. Qaarkna waxay leeyihiin waa ficil bima yani waxa weye jumla ficliya, laakin looga jeedo yani waxa weeye khabar oo jumlo yani waxa weye khabariya, ama waaba amarba, liyaxdir ayaa la odhanaya. Haka yani waxa weeyaan digtoonaadaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiintii an tunazala calayhim suura, inay kusoo degto suura tunabi'uhum ka warranta bimaa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira ka warranta. Yani waxa weeyaan ha ka digtoonaadaan oo ha ka taxadaraan oo Ilaahay ha u toobad keenaan intaan la fadeexadaynin. Qul waxaad tidhahdaa istahzi'u, hadday hadhi waayaan iska jees jeesa, iska yani waxa weeyaan dheeldheela. In Allaha Ilaahay mukhrijun kii muujin weeye maa taxdaruun, waxa aad ka cabsanaysaan ee aad ka baqaysaan eed isleedihiin waa laydinku fadeexadayn, Ilaahay wuu daahirinayaa wey. Marka dee waa dad quluubtooda cudur ku jiro. Ama xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrij Allahu adqaanahum, oo kii Ilahay laha subxaana wa tacaala, ma waxay u malaynayaan kuwa quluubtooda cudurku ku jira inaanaan muujinaynin cuqdada iyo caloolxumada islaamka u hayaan oon Ilaahay daahirinayn oo la fadeexadaynayo. Walain sa'altahum layaquulunna inaa kunna nakhuudu wanalcab. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa dhaqamadoodii qaar ka mid a oo munaafiqiinta, sida yani waxa weeyaan la wariyo oo yani waxa weeyaan uu sheegay Cali bnu Madini, Maxamed ibn Kacb Alquradi uu ka wariyey keyrkiiba. Wuxuu leeyahay nin munaafiqiinta ka mid ah ayaa dagaalkii Tabuuk markii laga soo noqonayay ayaa waxay yidhahdeen: maa raa yani maa araa quraa'ana haaulaai ilaa arqabunaa butuuna. Kuwa qur-aanka inoo akriya anigu ma arko oo uma malaynayo inay yihiin kuwa inoogu caloolo waaweyn, wa akdabnaa alsinatan, carabadooduna ugu been badan yihiin, wa ajbanunaa cinda alliqaa, marka la kulmana kuwa ugu fulaysan wey oo yani waxa weeye waa fulayaan. Arrintaa marka yani nebigaa la soo gaadhsiiyey sala allahu calayh wasalam. Ka dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markii warku soo gaadhay waa yani hala guuru hala guuro, waa la guuray. Markaas sheekadii markaa waxay gaadheen nimankii in hadalkoodii nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Deetana nebiga ayay u yimaadeen ayagoo markaa yani waxa weeye raba inay u cudur daartaan oo kule: "Rasuul Allow, hawsha xumaan ugamaanaan jeedine, xoogay safarka unbaan dee dadku markay safar iyo waxyaabaha isku soo baxaan way iska maxaan ku dhahdaa safarkaan iskaga gaabinayna," bay dhahda, oo yani waxa weeyaan aan rabnay sheekadii safarkay ahayd, war xaqiiqaa mu ahayn. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo dejiyay: walain sa'altahum, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay kugu odhanayaan, innaa anagu kunnaa waxaanay nakhuudu kuwa iska dabaasha, macnaha iska dhex gala wararka, wanalcab, oo iska ciyaara dheeldheel iyo maad iyo waxaan uga jeeda kaftan. Qul waxaad tidhahdaa: abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi, aayaadkiisa, ee wa rasuuli, rasuulkiisa ayaa kuntum ahaydee tastahzi'uuna kuwa ku dheeldheela. Ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa mudan in lagu jees-jeeso? Su-aashaa weydii wey. Ma mudna dee, waa xaaraan, waa gaalnimo hadaad qur-aanka Ilaahay caydo amaad nebiga caydo amaad Ilaahay subxaana wa tacaala caydo ama diinta islaamka aad caydo, waa kufri, diinka bax wey. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waad gaalowdeen iimaankiinii dabadeed ayaad gaalo noqoteen buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay saxaabigii xadiiska warinayay: wa ina rijlayhi latasfacaani alxijaara. Yani markuu aayaadkaas yani waxa nebigu ku akriyayey, ninku intuu iska laalaadiyey hashii nebiga ayaa jilbihiisa waxa dhagaxda ayaa xaganayay oo yani waxa weeyaan way jiidanaysay, hashuna way socotay. Marka jilbihiisibaa kolba dhagax iyo ood iyo waxbaa xaganaya. Nebigu markaa ku calacalaya uu leeyahay: "Rasuulka Ilaahayow, xumaan ugamaanaan jeedine, kaftan bay naga ahayd, sheekada safarkaa nala gashay," wax noocaasoo kale wey. Wamaa yaltafitu ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkuna ma deedsanayn. Muxuu ku lahaa? Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka waa arrin khatara wey in dibjir yani waxa weeyaan Uu halkaa isla soo taagay inuu nebiga caayo ama uu Ilaahay caayo ama uu diinta caayaa, waa yani waxa weeyaan waa arrin gaalnimo keenaysa, oo horena waataynu uga soo hadalay yani addacnu fi ddiin in ay tahay dee diinka bax. Saa darteed qofka wax kasta oo xuquuqa muslimiin ku lahaa ayuu ku waayaya, waxaanu mudanayaa in la dilo oo murtad ahaan marka loo dilo. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan. Haddaan qaarkiin cafino oo Ilaahayba subxaana wa tacaala cudurdaarkooda ka aqbalo, nucadib daa'ifa, koox baan markaa cadaabaynaa. Oo yani waxaa la yidhahdaa dee sheekadu markay iska dadku iska baahaan, qaar baa dadkun iskala qabsada, soo maa? Qaar baa markaa iyagu iska yani waxa weeyaan iskala qaaday, laakiin markaa aanay dee sida qaarkood ay ugu mudnayd munaafiqnimadu aanay ugu mudnayn. Kuwaas marka Ilaahi subxaana wa tacaala markii dambe ay ka toobad keeneen waa uu ka toobad aqbalay. Oo waxaa ka mid ah baa la yidhi Makshiy ibnu Xamiir nin la yidhaahdo, oo markii dambena magaciisa loo bedelay Cabdiraxmaan, kaasoo yani waxa weeyaan codsaday markaas Ilaahayna ka baryay inuu shahaado uu siiyo, maadaama uu gefkaa weyn galay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu islaamnimadii soo waafajiyey, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadana uu ku dilo oo uu ku shahiiday jidka Ilaahay. Waxaanu ku dhintay baa la yidhaahdaa dagaalkii Yamaama oo xilligii Musaylamatulkadaab lala dagaalamayey. Biannahum kaanuu mujrimiin, waanu cadaabaynaa sababtoo ah waxay ahaayeen kuwa mujrimiina ayay yihiin. Wlmunaafiquuna wlmunaafiqaatu bacduhum min bacdi yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayaqbiduuna aydiyahum. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku inkirayaa munaafiqiinta iyo sifaadkooda oo ka duwan sifaadka dadka mu'miniinta ah. Yani waa laba qolo oo yani waxa weeye isku oba sida oo kala duwan. Marka munaafiqiintu tilmaamahay waa maxay? Bacduhum min bacdin buu yidhi horta Ilaahay subxaana wa tacaala, barhkoodba barhka kale ka ahaadeen. Minaca waa dad yani waxa weeyaan dee isku yani waxa weeyaan munaafiqnimada ku midoobay, laakiin sidaa ay tahay haddana waa dadka iskugu neceb wey, oo awliyaau bacdin baa la odhanayaa mu'miniinta marka laga hadlayo moogta, laakiin bacduhum min bacdin baa la yidhaha iyaga. Maxaa markaa tilmaamahoodii? Afar arrimood baa la sheegayaa oo tilmaamaha ay caanka ku yihiina. Saddex arrimood oo lagu abaalmariyeyna waa laynoo sheegaya, halka mu'miniintana la tilmaamayo afar arrimood ama afar sifo, lix, shan sifo ay leeyihiin iyo saddex arrimood oo Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay munaafiqiinta ya'muruuna bilmunkari wa yanhawna cani lmacruuf. Waxay yani waxa weeyaan waxay xumaanta ayay isfaraan, wanaaggana way isku diidaan. Marka waa dad diinla-aan ku heshiiyey wey. Alla waxay yani waxa weye macaasida isku dhiirigeliyaan, Ilaahay maxaan ku rahdaa saas oo kale in laga kufriya isku dhiirigeliyaan, nebiga in la caasiya isku dhiirigeliyaan, haddii alla kura gaalada in la jeclaada isku dhiirigeliyaan, mu'miniinta in la nacay isku dhiirigeliyaan. Yani waxa weeye cadaawaddaas ayaa yani waxa weeye ay muslimiinta u hayaan, oo waa dadkaa dee xumaha isku kaashanaya. Yani waxa weye dee hadda iminka mashaakilaadka jira ee runtii aada iyo aadka u nasiib darrada ah, waxaa social media ka socda ee dadka lagu kala dilaya, ee ama qof lagu caayayo ama ummad lagu caayayo ama haddii alla ku rooyahay dee xumaan yani waxa weye laisku dhiirigelinayo oo wax walkaas wax alla wax laga xishoonayaaba aanay jirin, waa calaamaadka munaafiqiinta weeye. Yaamuruuna bilmunkari wa yanhawna can ilmacruuf. Marka waa calaamaat almunaafiqiin, oo waxay culimadu yidhahdaan munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu muslimiinta uga dhex saari waayey oo ay ugu dhex jiraan? Kow, yani waxa weeyaan dee munaafiqiinta waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay ama yani waxa weeye Qur-aanku uu caddeeyey sifaadka ay leeyihiin. Marka sifaadkaasaa lagu garanayaa oo yani waxa weeyaan haddii markaa dee sida gaalada ay saxaabada ay uga dhex bixi lahaayeen, dee maanta kuwa jooga maynaan ka garanayn kuwa kale ee dadka muslimiinta iimaanku daacadda ka yahay lama kala garteen. Hadday safka nebiga ka bixi lahaayeen oo aanay salaada la tukan lahayn oo aanay dee qolo soocan bay ahaan lahayn sida Yuhuud iyo Nasaare iyo dee mushrikiintii caadiga ahayd, laakiin waa iskaga dhex jiray sidiiba ilaa imikana inoogu dhex jira oo ilaa qiyaamaha ayay safkan ku dhex jirayaan.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu ugu talagalay in Qur-aankiisa inuu noqdo, yani waxa weeyaan, dee shaybaanka lagu eegayo oo lagu hubinayo qof walba wuxuu yani waxa weye yahay iyo cidda uu u nisbo sheeganayo iyo meesha uu diinta Ilahay kaga jiro, Qur-aankana marka kala caddaynayo. Arrinta labaad, dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo waxa uu yidhi mar la weydiiyey, maxaan ku rahdaa, nimanka munaafiqiinta ah, wuxuu yidhi: lay odhan maayo Nebi Maxamed asxaabtiisu laaya. Ila Islaamku bilow u ahaa, dadku ma kala garanayaan, munaafiqiin baa la yidhahda. Istilaaxaadkan iyo waxyaabahan aynu ka hadlayno, dee ninka Islaamka banaanka ka jooga ama qofka reer baadiyaha ee Carabiga ee dhulkaa jooga ma fahansana. Haddii la yidhahdo kuwii soo raacay buu laayey, dee qol uu laayey bay markaaba ku shabadayn lahaayeen, ama tol baanay isku ahayn iyo waxbaanay isku ahayn. Marka dabadeetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa akrahu an tataxadatha alcarabu baynaha ana Muxamadan qaatilun. Waxaan nacayaa inay Carabi ku sheekaysato Maxamed asxaabtiisu laayaa. Marka yani waxa weeyaan dee, laakiin waxay ahaayeen kuwa aadka Qur-aankuna u fadeexadeeyey oo suuraddani weliba yani waxa weeyaan ay aadka u dabagashay. Yaamuruuna bilmunkari wa yanhawna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Calaamadda afraad ay saddexaad ay leeyihin waxa weeye waa bukhalo, oo yani waxa weeyaan waa gacantood go'day wey. Ilahay dartii waxuma bixiyaan, reex ma xidhiidhiyaan, yani waxa weeyaan waa waxay isku dhiirigeliyaan inaan cidna cid wax tarin wey. Fii sabiili illahna waxba kuma bixiyaan oo dee waybay kasoo horjeedaanba. Nasullaha, Ilaahay bay u ilaaween, kumaba xisaabtamaan, diintii Ilaahay bay ka tegeen, daacadii Ilaahay bay ka tegeen. Fanasiyahum, waa baabu mushaakala wey. Iyagana Ilaahay baa ka tegey subxana wa tacaala, Ilaahay baa lugooyey, Ilahay baa subxaana wa tacala naxariistiisii ka xidhay, towbadii waafajin waayey, saasay markaas gaalnimo Ilaahay kula kulmeen wey. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayagunba alfaasiquun, kuwa faasiqiinta ah. Waa ka wixii Ilaahay u ballan qaaday. Marka wacad Allah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ee ragga, walmunaafiqaat, iyo dumarka munaafiqaadka, iyo walkufaara, gaaladii caddaydba, naara jahannama, naarta jahannama, khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan. Hiya iyadoo xasbuhum, kaafigooda weeye. Walacanahum Allah, Ilaahayna waa nacdalay. Walahum cadaabun muqiim, waxay leeyihiin cadaab joogto ah ayay leeyihiin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka waa loo naar jahanamo oo ay ku waaraan baa loo ballan qaaday, nacdal Ilaahay baa la raaciyey, cadaab joogto ah oo kala go lahayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku abaalmariyey. Marka waxaa Ilaahay sheegaya halkan oo kale, yani waxa weeyaan waxaan ku dhacay nimanka munaafiqiinta ah ama waxaan adduunyada ay helayaani inaanu wax macnala ahayn oo nolosheeda adduunyada ku haystaan, hadday dhaqaale haystaan iyo haddii ay dee madax iyo maxaan ku rahdaa mansab iyo waxyaaba lagu ixtiraamo ay haystaan, waxaan waa wax adduunye Ilaah agtiisa macno kuma laha wey. Waa wax ummada iyaga ka soo horreeyey oo ka gaalnimadooduna dee ay maxaan ku rahdaa ambiyadoodii kala hor yimiday ay kusoo raaxaysteen, Ilaahayna iskaga daayey. Kaladiina ay antum idinku ayuha almunaafiquuna kaladiina kuwii baad la mid tihiin min qablikum, idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda minkum quwa, kuwa idinka awood badan bay ahaayeen, wa akthara amwaalan, idinka xoolo badan, wa awlaadan iyo ubad. Fastamtacuu bikhalaaqihim, nasiibkoodii ayay ku raaxaysteen adduunyada ay ku lahaayeen. Fastamtactum bikhilaaqikum, idinkuna waxaad ku raaxaysanaysaa waa nasiibkii intii laydin qoray wey, waa maktuubkii Ilaahay idiin qoray ee idinku yaalay, yani waxa weeyaan diiwaanka markii Ilaahay idin abuurayba u qorsheeyey ama ka horba lasii qorsheeyey ayuunbaad maraysaa wey. Kama stamtaca waa idnaab weeye, siday ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim nasiibkooda, wa khudtum waana dabaalateen kaladii khaaduu, sida iyaguba adduunyadan ugu lugo-een oo ay u dabaasheen oo wax kasta oo xumaana ay u sameeyeen unbaa idina u samayseen wey. Waana arrinta nebigu sheegay: waladii nafsii biyadihi latatabicunna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin wa baacan bibaacin xataa low dakhaluu juxra dabin la dakhaltumuuh. Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, waxaad raaci doontaan jidadkii kuwa idinka horreeyey, taaka taakaad u raacaysaan, xusul xusul baad u raacaysaan, baacbaac baad u raacaysaan, xataa haddii ay galaan godka masacagalayda Waad galaysaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Wa man hum yaa rasuul Allah?" Ahlulkitaab. Waayo kuwaas ma ahlu kitaab ba? Qaala, wuxuu yihi: "Faman?" Haddaa waa ayo waddadeedu baad maraysaan buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wakhudtum kaladii khaadu. Ulaa'ika kuwa xabidat acmaaluhum, camalkoodii baa buray, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaguba ah alkhaasiruuna, kuwa guuldaraystay. Marka kuwii qaar ka mida laynoo sheegaya: alam yaatihim, yaanu iman, naba'u aladiina, warkii kuwa, min qablihim, ayaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin, Nuux qoomkiisi miyaanu iman, wa Caadin, ree Caad, qoomkii Nabiyullaahi Huud loo diray weeye, wa Thamuuda, ree Thamuud, qoomkii loo diray Nabiyullaahi Saalix, wa qowmi Ibraahiima, qoomkii Nebi Ibraahim, ninkii Namruud la odhan jiray weeye, iyo colkiisii, wa asxaabi Madyana, Madyan meesha la yidhahdo degaankaas asxaabteedii, waa qoomkii loo diray Nabiyullaahi Shucayb, waalmu'tafikaat, tii la qambiyey ama la qalaama rogay oo ah qoomkii Nabi Luud ee faaxishada ku yaqaanay, warkoodu miyaanu u imanin? Atathum, waxaa u timi, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaat, jooyin cadcad bay ula yimaadeen oo aayaad bay ula yimaadeen. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma aha, liyadlimahum, kii dulmiyey, walaakin ha yeeshe kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafooda, yadlimuuna, kuwii dulmiya. Waalmu'minuuna, mu'miniin, iyo waalmu'minaat, haweenka mu'minaadka, bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kale ayay xigto u yihiin, sokeeye u yihiin, ayagaa isku dada, iyagaa isku gacala, barhkoodba barhka kale ay u nusraynayaan oo ay u hiilinayaan. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muuminkii walaalkiisa muuminkaa wuxuu yahay sidii dhisme, barhkiiba barhka kale oo adkeeya, hadduu dee ka baxo waa dabcayaa weeye. Xadiiska waa kii nabigu lahaa: "Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bilxumaa wasaar." Yani tusaalaha dadka mu'miniinta xagga isjacaylkooda, isku naxariisashadooda, waa sidii jir keliya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo markay xubin ka mid ee xanuunsato, jirka intiisa kale ayaa muxuu dareemayaa? Xanuun iyo soo jeed ayuu iskugu baaqayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa mathalka mu'miniinta dhabka. Ya'muruuna bilmacruuf wa yanhawna cani lmunkar, kuwii cagsigooda, iyagu wanaaggana way isfaraan, xumaantana way iska reebaan. Wixii dulmiya iyo xaqdarro ah way iskaga digaan, wixii cadaalad iyo wanaaggana way isku dhiirigeliyaan. Wa yuqiimuuna asalaa, salaada ayay oogaan, wa yu'tuuna azakaat, zakadana waa bixiyaan. Oo halkay kuwaasi ahaayeen gacantood go'day, yacni waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, gacmahooda laabay, iyagani kuwan waa kuwo gacantoodu furan tahay wey. Wa yutiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecaan. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanay. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, Ilaah waxa weeye haaliba oo awood badan, xakiimun, oo xukun wanaagsan. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, almu'miniina, kuwa mu'miniinta, waalmu'minaat, rag iyo dumarkoodaba, jannaatin, jannooyin, tajri, ay socdaan, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiya, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannada, wa masaakina tayiba, iyo guryo wa wanaagsan ayaa Ilaahay u ballan qaaday, fii jannaati cadnin, oo jannadii lagu nagaanayay ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya ayaa wuxuu, yani waxa weeye, xadiiska saxiixeynka ku jiray, wuxuu lahaa Abi Hurayra radia Allahu canhu: waxaanu ku nidhi: "Yaa Rasuula Allah, jannada waxaad nooga warantaa, bal dhismaheeda ka waran." Markaasaa wuxuu: "Labinatu dahabi wa labinatu fida," guryaheedu waa laban laban laban, yani xabad jaajuura oo dahaba iyo xabad jaajuura oo fida ah. Waayahay, yani waxa weeye malaaduha, waxa lagu talbiisayna waa miski ayaa, yani waxa weeyaan, waxasbaauha lulu, quruuraxa yaalaana waa luul weeye, walyaaquut, wa turaabuha zacfaraan, ciiddeeduna waa zacfaraan weeye. Man yadkhuluhaa yancamu laa yabas, laa yab'as, qofka galaa weligii nicmuu ku jirayaa, yani ma busaaradaysanayo. Wayakhludu laa yamuut, wuu ku waarayaa, dhimanna maayo. Laa tabli shabaab hiyaabuhu walaa yafni shabaabu, yani walaa yafna shabaabu, dhalinyarnimadeeduna ma dhammaato, dharkeeduna ma duugoobaan, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaa kaloo ku jiray guryaha markuu ka warramayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina fi ljannati la gurafan, guryaha ku yaala, yuraa daahiruhaa min baatiniha, waxaa laga arkayaa banaanka, yani daahirkeeda baatinka laga arkayaa, oo waa guryo quraarada wey. Waa baatinuhaa min daahiriha, yani gudaheeda qofka jooga banaanku arkayaa, banaanka hadduu joogana gudaha wuu arkayaa. Waaye innaga dee waxaan arkayna adduunyadii baaba waxyaabahaas ay ka dhaceen wey, laakiin dee xilligaa saxaabada ma jirin. Deetana nin baa kacay kamida, yani waxa weeye dadkii reer miyiga, markaasaa wuxuu ihi: "Liman yaa rasuul Allah? Guryaha ayaa iskale?" Wuxuu ihi: "Liman tayaba alkalaam, qofka hadalkiisa wanaajiya, wa adcama acaam, cuntadana quudiya dadka u baahan, wa adaama asiyaam, soomkana joogteeya, wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, salaadana tukada xilliga ay dadku hurdaan," buu yihi markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jannadaas yani waxa weeyaan ayay leeyihiin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Wa ridwaanu, raalli ahaansho, min Allahi, alle xaggiisa ka adaa, akbaru, ka weyn. Taasna waa kii xadiiskii nebigu ah calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la hadlaya dadka ahlu jannaha ah, markaasaa waxaa odhan: "Labayka rabbanaa wasacdayk waalkhayru fii yadayk." Yaanu ku ajiibnay Ilaahayow, Rabbigayow, ku ajiibnay, khayr iyo wanaag oo dhanna gacantaaday ku jiraan. Markaasaa wuxuu odhanayaa: "Hal radiitum? Ma raalli noqoteen?" Markaasay odhanayaan: "Oo maxaana u raalli noqon waayeynaa? Waxabaadna siisay waxaana siinin axad khalqigaaga ka mida." Markaasaa Ilahi wuxuu odhanayaa: "Alaa ucdiikum afdala min dalik? Ma idin siiyaa wax ka fadli badan waxa aad hadda haysaan? Wax ka fadli badan ma idin siiyaa?" Markaasay odhanaya: "Wa ayu shayin afdalu min dalik? Oo nicmada aanu ku jireen hareera taalo waxa ka fadli badan muxuu yahay?" Ilahay wuxuu ka odhanaya: "Uxillu calaykum ridwaani, waxaan maanta idiin xalaaleeyey oo aan ooda idinka qaaday raalli ahaanshaygii, falaa asqadu calaykum bacdahu abadaa, maanta dabadeedna idin cadho wixii kaloo dhan bay ku ilaawayaan," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dalika kaasi huwa alfawz alcadiim buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, waa liibaanta iyo guusha weyn weeye. Yaa ayuha nabiyu, nabigi Ilaahi, jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, waxaad ku jihaadaa munaafiqiinta iyo gaalada, waqlud calayhim, kuna adkow, wa ma'waahum jahannam, hoygooduna waa jahannama weeye, wa bi'sa almasiir, waxaana u baas lahaaday, yani waxa weeye meel lagu nagaado ama lagu dego, jahanamadaasaa ugu xumaatay. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyaa inuu yihi: "Bucitha rasuulu llahi biarbacati asyaaf," nebiga waxaa lala soo saaray afar seefood. Sayfun lilmushrikiin, seef lagu saliday gaalada mushrikiinta ah, oo Ilaahay yidhi: "Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin." Waataynu kusoo suuradda bilowgeeda kusoo aragnay. Seefta labaadna waa sayfun lilkufaari ahli lkitaab, kuwa ahli kitaabka yahuudiya nasaaro ah seef kaloo loo soo saaray wey, oo Ilaahay muxuu yihi: "Qaatilu aladiina laa yuuminuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir." Yani waxa weeyaan oo aayadaynu soo marray dee, "In aladiina uutuu kitaaba xataa yucdu ljizyata can yadi wahum saagiruun." Iyo seefta kale oo ah seef yani waxa weeyaan loogu dhiibay nebiga almunaafiqiin, munaafiqiinta, "Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim." Seefta afraadna waa sayfu lilbugaat, kuwa fallaagada ah, islaamka ka fallaagooba ee yani waxa weeye bugaada la yidhaahdo. Qaatilu, waa ka Ilaahay leeyay: "Faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah." La dagaalama kuwa yani waxa weeyaan xadgudbaya ee fallaagoobaya ilaa ay amarka Ilahay kusoo noqdaan, fi suurati Alxujuraat marka Ilahay noogu sheegay subxaana wa tacaala. Waaye marka taasaa yani waxa weeyaan Cali bn Abi Taalib baa laga wariyaa, yani waxa weeya tafsiirkaas. Ibnu Cabaasna wuxuu leeyahay seefta munaafiqiintu waa carabka iyo in loo bayaamiyo iyo in xujada lagu oogo iyo inaan waxba lagala hadhine dee xaqu siduu yahay loo caddeeyo. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Wamaawaahum jahannama wabi'sa almasiir. Yaxlifuuna billah, waxay ku dhaaranayaan Ilaahay, maa qaaluu, inaanay odhanin. Waqad qaaluu, walaqad xaqiiqdae qaaluu, waxay idhahdeen kalimata alkufri, kelmadda gaalnimada way ku dhawaaqeen. Wa kafaruu bacda islaamihim, waanay gaaloobeen islaamnimadooda kadib. Wa hamuu, waxay ku hamiyeen, bimaa lam yanaalu, waxaanay yani waxa weeyaan gaadhaynin. Cabdullaahi ibnu Ubay, ninkii la odhan jira munaafaqa ahaa, Ayaa maalin waxaa dhacday laba yaroo dhalinyaro ah baa islaayey, nin Bani Juhayna ah iyo nin kaloo Ansaariya. Deetana ninkii reer Bani maana Juhaniga ahaa ayaa wuxuu legday kii Ansaariga ahaa. Isagu awalba dee oday kaba qabiil buu ahaaye, war ninka ka rida buu yidhi, ninka ka rida buu yidhi oo u heliya ninka walaalkiina. Wallaahi annaga iyo Maxamed arrinka yagu waa hadalkii ninka Carbeed sheegay ee ahaa samin kalbaka yaakula, aygaaga naaxi xaku cune, ayuunbay xaaladu taagan tahay. Ee haddii Ilaahay nagu celiyo magaaladii Madiina, layukhrijanna alacazu minha aladal. Suurat lmunaafiqiin waata Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Marka yani waxa weeye waa kelmaddaas oo markii dambena u dafiray, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddeeyey wey. Wahamuu bimaa lam yanaalu, iyadana qiso kale ka hadlaysaayo, waa 12 nin oo munaafiqiina ayaa markuu nebigu kasoo noqonayo qaswatu Tabuuk waxay shirqool u dhigeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dooneen inay ka ridaan meel waraqa oo laga soo dhacayay, karin bay u joogsadeen. Markaa hasha nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Xudayfat ibnulyamaan baa hogaaminayay, Miqdaadna xagga dambe ayuu ka socday. Nebigu marka wuxuu arkay niman intay jidka yani waxa weeyaan isasafeen doonaya inay hasha meesha cidhiidhgaa ku riixaan si hashu meesha uga dhacdo. Kaasaa nebigu la hadlay sala allahu calayhi wasalam, oo yani waxa weeya nimankii ayuu Camaar baan ujeedaa ayaa xagga dambe ka waday, Xudayfana waa uu hogaaminayay. Dabadeetana nebigaa la diriiray, marka way carareen oo bahdin baa Ilaahay ka qaado, nimankii soo tashaday meeshii bay ka baxsadeen. Deetana nebigu wuxuu ku yidhi: hal caraftum alqowm, war qolada ma garanaysaan? Mulaqamiin bay ahaayeen, niman afka soo duubtay bay ahaayeenoo isa soo qariyey. Markaasaa waxay dhahdeen, maxaanu ka garanaynaa, waa nimanka afka xidhaye, laakiin dee geeloodaan garanaynaa bay yidhahdeenoo yani waxa weeyaan waa kulley waa reerkii caynkaasa waa la garanaya. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yani waxa weeyaan uu u sheegay inay munaafiqiin yihiin. Waa maalinta nebigu baray Xudayfa ibnulyamaan nimanka munaafiqiinta magacyadooda oo dhan uu sheegay wey. Kadibna waa qisadii haddeer aynu sheegaynay oo yani waxa lagu yidhi dee mar hadday shirqoolkaa sameeyeen, nebi Alla maxaa tallaabo uga qaadi weydey? Nebigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa nacayaa Carabi inay ku sheekaysato Nebi Maxamed yani waxa weeye asxaabtiisa ayuu laaya. Wamaa naqamuu, ugamana aarsanayaan, ilaa an aqnaahum allahu wa rasuuluhu min fadli. Ilaahay rasuulkiisa ayaa yani waxa weeye fadligiisa kaga hodan dhigay. Ilahay fadligiisa ayuu hodan kaga dhigay nimankan yani waxa weeye reer Madiina. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Xunayn wuxuu ku lahaa reer Madiina: war maydaan baadiyaysnayn oon Ilaahay igu kiin hanuunin? Miyaydaan caydh saboola ahayn oon Ilaahay qani idinka dhigin oo nin walba maalqabeen aanu noqonin? Ile reer Madiina markii hore beerala yaroo yani waxa weeyaan suquuqul iskaga nool bay ahaayeene, islaamnimadii bay ku yeesheen awood oo Ilaahay qaniimo badan kusoo geliyay oo maalqabeenne iyo tujaar badan ay ku noqdeen. Kii unbay ku kibreen. Marka maalku dadka wuu lugooyaa oo yani waxa weeye qofku isagoo markii hore sabool ahaayo wax yar iskaga qanacsanaa ayay wuxu kordhayaan, wuxu kordhayaan ilaa marka dambe dee uu ku yidhaahdo dagaalanba oo yani waxa weeya meel sare maalka ku raadiyo oo kan kale kula dagaalam oo kan kale meel kaga riix oo kan kale waxaan ku samee. Wixii Ilaahay siiyey fadliga ahaa ayay cadaawadiiyo dagaal ku galayaan. Fa in yatuubuu, hadday toobad keenaan, yaku toobadkeenkaasaa wuxuu noqonayaa khayran lahum, kii wanaagsan. Wain yatawallow, hadday jeestaan, yucadibhum allahu, Ilaahay uu cadaabi, yucadibhum Allah, Ilaahay uu cadaabi, cadaaban, cadaab, aliiman, daran, fi dunya walaakhira. Wamaa lahum, ma sugnaanin, fi lardi, dhulka, min weliyin, cid weliya oo sokeeya ah oo usoo gurmanaysaa ma jirto, walaa nasiirin, iyo cid u hiilinaysa toona. Allah subxana wa taala.